County. Marka soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka. Beertaydaanu soconnaa. Magaaladan waa magaalo yar oo aad u qurux badan, very beautiful to me. Aad bay ila qurux badan tahay, waayo intaan marayay adduunyada meel sidan green u eg ma arkin. Meeshan waxaa ka jira roobab aad u fara badan. Waxaa ka da'o, waxa ku taala dekada ugu weyn ee dalka Kenya hadda laga dhisay. Maxay ahayd toy, waa meel aad u qurux badan. It's very green. Dadka degan waa very friendly. Dadka Soomaaliyeed waxay isku aruuriyaan Nairobi iyo Mombaasa, Kenya. Meelo waxaa jira aad u qurux badan. Kusoo dhawaada halkan. Maxay ahayd toy, meeshan waa meel aad u qurux badan, waa meel aad cajiib u ah. Maxay ahayd toy, waana meel nolosha ay raqiis tahay, dhulka uu raqiis yahay, maciishada xitaa ay raqiis tahay. Waa meel ay noo suurta gashay inaan ku samaysano xoolo, inaan ku samaysano beer aan ku yeelano. Yes, and also hadda guri aan ka dhisanayno. Meel aad ka heli kartid Nairobi markaad joogtid inaa beertaada iyo xoolahaada iyo isla heshid, beer iyo xoolo iyo guri way kugu adag tahay. Spaceka intaas la-eg inaad heshid aad bay kugu adag tahay, laakiin halkan waa suurtagal. Alxamdulilah, wayna noo suurta gashay, wayna noo suurta gashay. Marka dadka Soomaaliyeed meel cariiriya oo haddana qaaliya ha isku aruurinina, specially qurba joogta. Meeshan beach baa ku yaallo, beautiful. Meeshan waa xafiisyada centerka dowladda. Maxay ahayd oy, is a beautiful place. Waa dad yar meeshan. Dadka degan waa dad, maxay tahay, reer coast isugu jiro Muslim iyo Christian. Well, kaalay araga dadka, respectada, xushmadda. And as you see, very clean, very clean town. Usually Islii markaad joogtid waa meel wasaq ka buuxdo, waa meel cariiriye, waa meel gawaari badan. Meeshan gawaari badan ma jirto, buuq badan ma jiro, problem badan ma jiro. Maxay ay tahay, ma jirto. And it's a beauty of life. Marka waxaan marka idinkula talinayaa qurba joogta Soomaaliyeed ee Kenya investmentiga ka samaynaysa ama dadka u dhashay meeshanan ani hadda joogo. Waxay u jirtaa qariib u meesha ilmahayga aabbahooda uu ku dhashay oo familyga ka imaadeen. Somewhere 30 minute bay noo jirtaa drive. Meesha ugu fog 60 mitir waxay noo jirtaa, 60, maaragtaa, 60 kilometer yay noo jirtaa meesha ugu fog. Meeshan odayayga wuxuu keeni jiray asoo yar, lo' buu ku raaci jiray, lo' buu keeni jiray. Citygan markaas ma ahayn. Hadda maanta waa kana sidan ay noqotay. Waa meel aad dhaqaalo aad u badan sida Nairobi oo kale aadan u baahnayn, oo lacag yar aad wuxuu ku qabsan karto. In a same time dhul weyn, space weyn oo nadiifa oo qurux badan aad ku degi kartid. Marka waa meel cusub oo hadda, maaragtayay, dekad weyn laga dhisay, aan meel dekad ugu weyn, dekad Etoobiya, South Sudan, Uganda, Kenya wax uga soo degayaan, five countries. Marka taas waxay ku siinaysaa advantage aada u wanaagsan oo hadday becsharo tahay, hadday shaqo tahay. Dhulkana hadda qaali ma ahan, lacag yar baa dhul aada u weyn aad ku heli kartaa. Marka waxaad samaynaysaa, ka faa'iidaysta haddii aad maaragtaa ama dadka North East Kenya u dhashtay noqda ama dadka Soomaaliyeed noqda. Baasaboorkaada aada wadatid oo internationalka ah ayaad meel kasta ku tegi kartaa, kabacdina sharcigaad suubsan kartaa. Way soo dhoweynaysaa dadka, maaragtay, Kenya investors, qof investment wado.
Way soo dhaweynaysaa. Arag lo'da haddaan iiga sheekaynayay, lo, beer, wax kasta inaa isla haysan karto. Tan waa lo Soomaali baa iskale, ma garat? Soomaali kaliya malaane, loodan Ogaadeen baa iskale, Cabdallaa iskale. Maxay ahaytoy ama nimanka la yidhaahdo Tolomogaha oo deegaanka degan, specially Cabdalle. Loodan Cabdallaa iskale, waa loodeennana, kama dheera, halkan dhow bay joogtaa. Marka magaalada looda saasay u joogtaa. Look how beautiful ay lo'daan u eg tahay. Maxay ahaytoy loodii reerka iskala caanaha laga maalay, suuqaa lagu gadayaa. Waatana magaalada qarkeedaa lagu haystaa. 5 hekar, 20 hekar, 10 hekar, 2 hekar, hadba intaad u baahan tahay yaad gadan kartaa looda. You don't need cawska inaad lacag ka bixisid, uma baahnid. Biyaha inaad lacag ka bixisid uma baahnid. Inta abaaraha unbaad biyo ceel yar aad samaysanaysaa. Dhulkan biyaha aad bay uga dhow yihiin. Inaad ceel ka qodo aad iyo aad bay u fududa. Bal nimcadaas fiiri, barwaaqadaas fiiri, bal nimcadaas fiiri. Waxaan tegi doonaa beertayda oon idin geyn doonaa. Loodayda wax yar inta way ka fogtay, dekadda agteeday joogtaa. Berri baan idin soo tusi doonaa. Baby-yaal fara badan oo qurux badan baa ku jiro. Carruurtaydaan marmar u diraa. Look, quruxda loodaan arag say eg tahay. Maasha Allah tabaarak. Waa inta badan weylay wadataa, waa hooyo. Maxay ahay tooy iyo oo waa lo irmaane. Magaaladaa lagu listaa. Qofka loodan iska leh caano meel kale suuq kama raadsanayo. Caws inuu gado uma baahna, biyo inuu gado uma baahna. Asalaamu calaykum, uma baahna. Marka sidaasoo kaleete lo'daa baad samaysan kartaa, beerta baad samaysan kartaa, waxaad samaysan kartaa dibiga. Arag quruxdiisa. Weliba kawaan waa yaryaryihiin. Dibigan 80,000 oo shilin buu joogaa, which is what, 800 Canadian dollar. Some of them waa 100,000. Reerkii dhaqdo 3 sano, 4 sano, dibiga hadduu ku gaaro intaasuu kuu goynaya. Meesha nimcada ka jirto, looda sanad kasta way dhashaa. Maasha Allah tabaarak. Markee maxay ay tahay, waxaa marka rabaa mid kalaa naga sii horraysa. Meeshan lo badan baa joogto. Meeshan nimcada kaloo taalla, looda libaax cunaayo ma joogo, dhurwaa cunaayo ma joogo, looda xero looma oodayo, dawaco ari cunaysa ma joogto. Wallaahi meeshan, maasha Allah tabaarak, waa janno adduun. Qofkii inuu tacab u jeedo, inuu wax tabcado, meel looda biyo aadan gadaynin, caws aadan gadaynin, libaaxuna kaa cunayn. Meesha libaaxa waxoogaa bay noo jirtaa, laakiin right now loodeena annaga badda qarkeeda bannaanka iska seexataa, weyleena bannaanka habeenkii iska mirtaa, wax cuntana ma jirto.
Cabdi.
Cabdi. Marka Loodiinni miya?
Loodaan yakoneto.
Waa tana.
Shaqalahaan yaga.
Waa kaasaa, maasha Allah. Marka waa kaasaa wiilkan eedaan u ahay darawalka ah. Waa kanaa lo'dii, waa lo'doodii, soo ma arkaysid? Saaka waa la soo lisay, caanaa laga soo maalay, caanaa laga gaday, caanaa laga lisay. Haddana waa kana, asna waa shaqaysanayaa, bajaajkiisuu wataa. Magaaladan hoteellay ku leeyihiin dadka deegaankan degan ee Cabdallah, which is my family-ga, carruurtayda. Dabaq kasta haddaad dhisto, lo haddaanad lahayn cayr baa tahay. Cabdalla ninkaan lahayn waa cayr, sida la ii sheegay. Marka very much reer kasta dhaqan buu leeyahay. Caano meel kale, reer kasta lo buu leeyahay. Caano meel kale loogama keeno. Magaalada lo'da lagu gado, caanaha lagu gado, halkanaa lagu iibiyaa. Caanaha qardaaska qofkaa gadanaysa ma jirto oo maba becsharo badanba malahanba. Marka qofkii raba inuu investment ku sameeyo, this is the most beautiful, beautiful, beautiful place. Kenya intaanan halkan iman waxaan tegay Naivasha, waxaan tegay Nakuru, waxaan tegay Eldoret, waxaan soo maray Mombasa, Nairobi waan tegay oo waa meeshaan ku soo degay. Meel sidan ii qurux badan ma arkin. Marka qofka sidaydoo kale jecel greenland ama jecel beauty of nature, this is a healthy lifestyle, this is a healthy lifestyle. Mooski baa ka baxayo, cambihii baa ka baxayo, sisintii baa ka baxayso. Anaa beerteena hadda sisin baa, qumbihii baa ka go'ayo, ka soo go'ayo, mooskii oo fresh ah ka soo go'ayo. Ariga iyo hilibka lagu qalo meeshana halkanaa laga helaa.
Qofkay rajo ka hayso business cusub ama inuu investment sameeyo is a very simple. Markaa haysatid, this is the government offices, dowladda Kenya, because meesha dekada waaweyn baa laga dhisay. Investment aaday ku samaysay meeshan, hadday tahay xafiisyada, hadday tahay, maxay ahaytoy, street, laamiyada. Halkan ilaa aad ka gelayso Mombaasa, laamiga sidan uu dhisaya, no destruction. Waa waddan nabade. Marmar waxaad arkaysaa gaari ciidane, because meeshaas not far from Somalia, laakiin wax dhib kuu geysanaya ma jirto. Meeshan waa meelihii ugu horreeya. Maalintii ugu horreysay aan kafey iyo wax ka cabayna, waxaan ku arkay, maxaa la dhihi jiray, daanyeero xadayo, maxay ay tahay. Look at the streets here, look at the trees. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalida qurba joogta ah, Nairobi masaajidka arag quruxdiisa, masaajidada meeshan ka dhisan, siduu Ilaahay u qurxiya, arag dadka loo qurxiyo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha iska dhiginina, maxay ay tahay, Nairobi iyo Mombaasa iyo meel cariiriya carruurtaa ku xaraynina. Soo baxa haddaad Kenya rabtiin inaad degteen ama aad u dhalateen, investment ka sameeya dalka. Waxaan aad uga yaabay dadka dhulkan u dhashay ee Soomaalida North Eastiga, iyagoo nimcadan heli karo oo lo'dooda qarkooda degi karo, waxay isku aruuriyaan Nairobi oo xariiriya, Mombaasa oo xariiriya. I don't know why. Meeshan waa gurigaaga agtiisii, waa deegaankaagii. Haddana maxay ahay toy, nimcada beertaadii baad halkan kuugu taal, waxaa kuugu taallo xoolahaadii baa kuu joogo, gurigaagii ganacsi baad ku darsan kartaa. Why do you have to Nairobi inaad aadid oo Islii wax yar hadday ka dhacaan Kenya ama doorashooyinka dadka dhan baqayaan, xaasaska carruurtaa lala carara la leeyahay, adoo heli kartid dhulkan adoo iskale? Ma garanayo waay aadan dhulkaaga u dhisanaynin. Marka to me, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ani meeshan waa ilmahayga deegaankooda. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan, maxay ahayd toy, uu odayga uu meeshan nagu soo dhoweeyey, dad family eela aan ugu nimid, maxay ahayd toy, beero already intaanan imaan beer aan ku yeelanay, lo aan ku yeelanay, alxamdulilah. Haddana waa kan gurigii waan dhisanay. Aan insha Allah hawo badan oo kale baa nugu jirto, waxa badan inaan ka qabsano. Hadduu Ilaahay ka dhigana waan u soo guuraynaa inta bisha soo socota. Carruurtayda inta yaryar baa imanayso hadduu Allah ka dhigo, laakiin waxaan rajaynayaa ilmahayga inta badan, wiilkayga waa inaa already uu Nairobi degan yahay, ku aroostay, wuu imaanaya. Shaqo waa on the line, waa u diyaar inuu halkan ganacsi uu ka sameeyo. Ilmahayga kale inay ii yimaadaan oo barafka ku dhex dhasheen, inay halkan imaadaan, ka ganacsadaan dalkoodii. Africa, home sweet home. Africa waa isku mid meel kastoo Soomaali degan tahay. Dadkeennii waa dhulkeennii, tanba waa dhulkeennii, because dadkeennaa iskale. Maxay ahayd toy, aan laba dowladood baan kala nahay, laakiin dowladdaas waxba ma samaynayso. Wax macno weynoo hadda dadka dhib oo jiraa ma jirto. Kenya waa la isdhex galay, waa la isbartay. And then North East waa deegaan aan annaga iska leenahay. Marka it's beautiful. Ku soo dhowaada. Marka insha Allahu biidnillaahi kariim, hadda waxaan u soconnaa beertii. Beerta magaalada wax yar bay ka baxsan tahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa beerteenna. Waan maxay ahayd toy, waddadan waa waddadaan uga baxaynay. Ariga fiiri, fiiri ariga magaaladu iska jooga. Arigan wuxuu dhalaa mataano, saddex saddex ama laba labo ayuu dhalaa. Look at this beautiful goat, look at this beautiful goat. Where can you get this? Ariga fiiri, giddigood way wada dhali rabaan hadda. Baby saddex ama laba labay dhalayaan. Look how beautiful. Meel kasta ood joogtid, aad maraysid, ari baa joogo, lo' baa joogto, digaag baa joogo, guryo qurux badan baa ku yaallo. Marka beautiful, maxay ay tahay, it's a beauty of nature. Marka Meeshan waa amni. Ilmaha yaroo halka sano jiro asagoo waxaad arkaysaa dariiqa iska socdo. Sometimes surwaal yariisa qabo, sometimes surwaal ba aan qabin. Wax laga baqayaa ma jirto. Waxbaa ilmo kufsado, waxbaa ilmo xado, waxbaa kaniis ah, waxbaa wax dilo, ma arkaysa, lagama yaqaan waxaas. The other things oo meeshaan aan ku jeclaystay, meeshaan dhib badan iyo xujo badan iyo khilaaf badan kama jiro. Wax intay qoryo isku soo qaataan sidii Soomaaliya oo isdilaayo, qori wato dadka iska dilaayana ma jiraan. It's a very safe place. Marka maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Badda geedahan maqribka markii la gaaro baddaa imanaysa, dhulkan oo idil ee biyaha imanayaan. Halkan waa iskuul carruurtaa dhigato. Maasha Allah tabaarak. Where I live is a magaalo yar oo aad u qurux badan, and I like it, and everything Ilaahay aad weydiisatay. Gurigaaga babaayga markaad daadiso ama yaanyada intaad daadiso miraheeda, 3 subax kadib yaanyaa soo baxayso, waxaa soo baxayso, maxay ahayd toy, babaygii, liinta baa soo baxayso. Waa dhul Ilaahay barakeeye, maasha Allah tabaaraka. Wax kastood ku abuurtana way ka soo baxayaan. Marka I hope dadka Soomaaliyeed iyo dadka u dhashay weliba deegaanka North East Kenya inay advantage ka qaataan Lamu County, anay ka faa'iidaystaan chance-ka faraha badan leh. Maxay ahayd toy, waxaan kaloo meesha ku jeclaaday waa healthy, waa healthy life style, waa healthy life style, waa nolol caafimaad qabto oo hilibka waa fresh, qudaarta waa fresh, halkana geedaha laga soo guray, caanaha waa fresh, haddaa lasoo lisay ayagii oo dhaiya adaa karkarsanaysid. Haddaad rabto garoor baad ka dhigan, subag baad ka saarani. Haddaani caanaha lii keeno, jirikaan baa ku shubaa, xoogaa markay noqdaan waa ruxaa, waa ruxaa, subag baa ka soo baxo. Subagaas soortaan ku darsanaa, bariis cad haddaan kariyo iyo caano marmar waa ku daraa. Maasha Allah tabaaraka. Fiiri, meel kasta biyaa fadhiyo, waa roobabkii deen meesha, laakiin roob maba ka qaadabo. Roobabkan hadda daci kaliya mee, waa meel barwaaqo oo mar kasta biyo iska farfadhiya. Marka alxamdulilah, haddana roobabkan xooga badanoo dhulka ka daayaa da'een. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan uga shukriyey, Ilaahay baan uga xamdinaqnay. Ku soo dhawaada. Ani xaasid miihi. Wax qurux badan markaan arko waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaago. Meesha beereeda qaali ma ahan, dhulkeeda qaali ma ahan, maciishada qaali ma ahan. Look at biyaha. This is beautiful, beautiful, beautiful. And waa meel amniya oo safe ah oo wax ku dilayo, wax laga baqayo, wax waxaadayo aysan jirin. Of course malagaada hadduu galo meel kasta waa ku dhimanaysaa, laakiin waxaad ka baqbaqaysid oo cabsiya ma jirto. Habeen iyo maalin dadka way iska socdaan, wax wax isyeelayaa ma jirto. Dadka Sawaaxiliga, dadka Soomaalida, reer coastiga, dadka wax wax isyeelayaa ma jirto. Dadku gaal iyo Muslim waa wada shaqaysanayaan, waa af saaxiib, waa noloshu, qof walba noloshiisu cayrsanaya. Marka hopefully information dheeraada meeshan haddaad u baahantihiin, insha Allahu waa inaan idiin reebo taleefonkaygaan idiin reebi doonaa oo videoga markaan edit garaynayo, download garaynayo, taleefonkaygaan idinku dari. If you interested in this place, isoo wac hadduu Ilaahay ka dhigo. I will welcome you to my home. Waan idinku soo dhawaynayaa. Ila arka haddaad jeclaatiin, take advantage, why not? Wallahi dadka meesha jooga is funny again. Lodii waa kana hadde Cabdalle. Waxaa la yidhi ogaadeen waxay dhaheen aqaran inaan leyn geel lahayn lama ammaanayn. Cabdalle halkan degan, looda dhulkan joogta oo dhan waxaa iskale Cabdalle. Waa kanaa weylaha quruxdooda arag, say u qurux badan yihiin. Maasha Allah tabaarak. Hooyooyinkiina halkaasay sii marayaan. That is maasha Allah, maasha Allah.
Barri insha Allah lo'deennaan aadi doonaa, lo'deennaan idiin geyn doonaa. Lo'daana eelku baa iskale. Maxay ahayd hooy? Male hadda calaamadaha ku yaalla ma wada baran, laakiin waan baran doonaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Gabadhayda hadda waa qariiba 26, 26 sano, 25 sano. Intaasoo ilmo intaan dhalaayay, wiilashayda waa 24, 23. Intaan dhalayay weligay dhulkan ma iman, weligay dadkan ma arkin. Dee intaas boqor baan ku maqnay, laakiin aragga leyda beeraha baxayso, arag aragga leyda baxayso. Haddaa beerta sisin laga jaray, haddana galley baa lagu abuuray. Fiir, fiir quruxda. Waa nimcadaan idinka sheekaynayay. Arag, arag, waa nimcadaan idinka sheekaynayay. Arag, geedkan waa qaali mirihiisa. Waa geedka sida layska, maxaa la yidhahdaa magaciisa? Muxuu ahaa?
حبيبي صاحب.
Haa, waa qoloosho, karoosho, waa kan diyaaradaha lagu cuno. Arag lo'da, arag lo'da, arag lo'da. Lo'dan oo idil waxaa lo'da waddanka joogta waa boqolaal kun oo leh. Cabdallah iskale ogaadeen. Waxay ay tahay, maasha Allah tabaarak. Subag waa kanaa, caana waa tanaa, garoor waa tanaa, barwaaqo. Arag beerta sisinta baxaysa, ku qaba sisintaas. Arag beerta sisinta. Isn't that beautiful? Salaamu calaykum. Ah, isn't this beautiful? Arag taajirnimo hadda reerka waxaan oo loo helay muxuu arag hal dibi haddaad gado 60,000, 80,000. Kay kuwa yar maalmaheed waxaa layga siista 55, 55. Maalin lacag iga kala goolay guriga dhismihiisa, shan kuwa looda ku jiray qaar aan gaday. Marka waa lacag badan. Lix xabo qariib waxaa 330,000 oo kaashaa layga siiyey, oo weliba haddana way sii qaaliyoobaysaa. Marka maasha Allah tabaarak. Arag bal nimcadan, arag bal nimcadan, arag bal barwaaqadan, arag. Waa tan beerii, waa tan lo'dii. Arag nimcadan iyo quruxdan, arag. Maasha Allah tabaarak. Look at this, look at this, look at this. This is, look at the road. Maasha Allah tabaarak. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadaa u sugnaato. Beerteennaan hadda u soconnaa, xoogaa yar waa dhownahay, wax yar baa noo dhiman. Maalin kasta markaad indhahaada quruxdan arkayaan, xoolahan arkayaan, greenkan arkayaan, nolosha lagu sheegayaa adduunka, nimcadu Ilaahay bixiyo waa midan oo kaleete. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadaa u sugnaata. Wallaahi haddaan ogaan lahaa mar horaan soo guuri lahaa. Maxay tahay? Laakiin mar horaan soo guuri lahaa intaan halkan guriga u samaysto, ilmihii odayga keensado, sidii berigaa Nairobi geeyey yaan anigana u soo shaqaysan lahaa oo wax badan qabsan lahaa. Maxaa yeelay toy maanta, because 2016 ilmahayga gurigay deganaayeen baa 1200 oo USD ga qaaday. Ma fahamti? Today gurigayga anaa dhisanayo, waa for free. Korontada iyo biyaha waxaan iska bixinin korontadii, xataa biyo inaan gato uma baahni. Biyo dhulkan ka qodi karaa ceel, laakiin waa dhanaan biyaha, because ba gurigayga waa badda, 7 minutes from the ocean. Lugaad meeshaan dhex marayno, barwaaqada iyo biyaha arag. Maasha Allah tabaarak. Marka maxay ay tahay, adduunka wax ka fiican ma lahan markaad beertaada adiga leedahay, markaad adiga leedahay, maxay ahayd tahay, beertaada, markaad adiga leedahay gurigaaga, markaad adiga haysatid xoolahaagii. Dukaan ganacsi, business ganacsi baa kaa furan, dukaan weyn ama restaurant ama wholesale ama hardware midun haddaad furatid, lacag halkanay kaa soo geli, caana halkanay kaa soo geli, raashin halkanuu kaa soo geli. Gurigaaga adaa iskaloo waa degan tahay. Qofka bini aadmiga mortgage inaad bixisid lagaama rabo, sida gurigeena Canada lagaama rabo inaad bixisid. Maxay ahayd toy, too much bills kuma imanayso. Waxaan u jeclahay Kenya.
Arag lo'da, haddana lo'dii baa soo galay. Maasha Allah tabaarak. Arag dibigan intuu leegyahay. Arag, arag dibigaas weynankiisa. Maasha Allah, arag baby-yaalka. Maasha Allah, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Waa kanaa lo'da, caleentana way cuni, horay ku qabo. Arag, arag dibiga intuu leegyahay, kuruska intuu leegyahay. Maasha Allah, maasha Allah tabaarak. Bal nimcada Ilaahay, nimcada biyo lagu sheego waa kana. Cawskanay cuni, biyahanay cabi. Qof shaqaalan baad u qabsani oo kuu raaco. Shaqaalaha xataa $100 bishi ma dhamo intuu kaa qaadanayo. Bal nimcada fiiri, maasha Allah tabaarak. Bal Ilaahay subxaanahu watacaala dadka nimcaday haystaan fiiri. Soomaaliya markaan ani koraaya saasay nimco ahayd. Koonfurta waxaan ku arki jiray Shabeellooyinka lo'da jiidadu geesa waaweyn, waa tiradii ka balatay, iyo tunnida, especially jiidada. Maanta arag Soomaaliya, colaadaha khayrkood ka reebeen Soomaaliya, laakiin geel baa jooga haddaba iyo ari. Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Bal fiiri, fiiri barwaaqadan, maasha Allah. Fiiri barwaaqada lo'da, dibiyo badan baa ku jira. Sow biyahaasay cabayaan, cooskanay cunayaan, fiidka iyagoo dhargan bay soo xaroonayaan. Adi qofka shaqaalo baad iska bixin iyo dawo. Meesha gindi baa joogo, gendiga waa inaad iska bixiso, gendiga waa inaad soo gadato dawada. Dawo kale waxaa jirta neefka hadduuna yara korin, dawo garoor bay halkan ka dhacan. Iyadana I think is a protein xoolaha la siiyo. Xataa maalinta way daangadahay, qaali ma ahan, qaali ma, waa wax aad u yar dawada la siiyo gendiga lagaga duro xoolaha. Marka haddee islaanta maama Soomaali ahayd, wax badan baad aragteen iyadoo kursi ku fadhida oo joogta meeshii la dhihi jiray, maxay ahayd, Canada, yani studio fadhido oo idinka sheekaynayso, wax idinka akhrinayso. Aniga I always waxaan aaminsanahay, fiidiyoyadayda horey ku jirta, adduunyada intaa nooshahay horay u soco, make advantage nolosha marba jaranjaro midda labaad kor. Ariga arag meeshan daaqayo, arag ariga dadka beerahan iskalaa leh. Arag ariga, arag, arag beerta iyo arigoodii isku dhex dhaqanayaan. Xoolahoodii baa halkan u jooga. Arag, wax ka maqan ma jirto. Weliba ariga wuu yaryahay, dadka qaar ari badan bay haystaan ay dhaqanayaan. Waa nimcooyinka Ilaahay uu looga shaqeeyo. Marka aniga waxaan aaminsanahay nolosha intaad nooshahay, nolosha North America almost 25 years waan soo deganaa. Soomaaliya waan ku dhashtay, waan ku koray, waan soo deganaa. Hadda this is 20 bishii lixaad baan ka soo baxay Canada. Ilaa intaas hadda dhammaadkeedii waxaan joogaa Kenya. Alxamdulilah, I did a lot. Wax badan baan qabtay intaan joogay and I'm so happy. Already odaga uu retire garoobay, anigana wiilashayda bay retirement retire gareeyeen. Marka arag reerkan oo kale, beertooda dhira geedahana uga baxayo. Geedaha naftooda waa lacag. Gurigaa yar baa u dhisan, arigaa yar baa u joogo, digaag baa u joogo. Very happy life. Wixii Canada iyo Maraykan iyo Yurub laga fakeraayay, stresskii, rentiga meeqa waaye, mortgageka meeqa waaye, meeqa waaye, billska korontada, billska internetka, billska cellphoneka, car insurance. Meeshaan dhibkaas maba jiraba. Ma malayn karta dadka farxadda ay ku nool yihiin. Maxay ay tahay? Ma malayn karta. Snowna kama daayo dee, waad aragtaa. Hakuna, hakuna snow. There is no snow here. Look at beeraha baxayo. Look at beerta sisinta intay laag tahay. Geedka ku beeran, geedo kale, korosho maa la dhahaa, korosho baa la dhahaa. Waa geedka diyaaradaha maaragta iyo lowska weyn oo diyaaradaha lagu gado, waa qaali. Sisintina way ku dhex beerteen. Marka maasha Allah tabaaraka. Videoga aad baan u dheeraynay, waan jaraynaa. Haddana beerta markaan beertaan idinka bilaabaynaa si aan qayb qayb idinkaga kala dhigno. Okay, Qaybtaana